Sweden ayaa waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay kasoo dejiso 28 ruux oo Soomaali ah, kuwaasoo laga soo tarxiilay dalka Sweden islamarkaana haystay sharciyadda dalkaasi Sweden. Dowladda Sweden ayaa waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay kasoo dejiso 28 ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo laga soo tarxiilay dalka Sweden islamarkaana si qarsoodi ah diyaarad looga soo saaray dalkaasi Sweden. 28-dan ruux ee Soomaalida ayaa waxay haystaan sharciga dalka Sweden, balse waxay galeen dembiyo kala duwan islamarkaana waxaa laga soo tarxiilay dalka Sweden. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in 28-dan ruux ay galeen dembiyo kala duwan ayna haystaan sharciga dalka Sweden, balse waxaa jira, xildhibaanku sida uu sheegay, hal ruux oo galay dembi xadgudub galmo ah oo ka dhan ah caruurta. Xildhibaanka ayaa sidoo kale wuxuu si weyn u eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda socdaalka, isagoona markaasi sheegay inay iibinayaan madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba xildhibaanka ayaa qoraalkiisa wuxuu ku yidhi sida tan: Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan runta mas-uuliyiinta musuq maasuqa ah Axmed Daahir iyo Kamaal Guutaale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Yaxye Xaaji de facto agaasimaha guud ee socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa xornimadeena iyo madax banaanideenna ka iibinaya Midowda Yurub iyo UK, iyagoo galay heshiis sir ah oo la yiraahdo kiiska gaarka ah, kana qaadaya 45,000 dembiile kasta oo la musaafirinayo, ayuu yidhi xildhibaanka oo soo saaray war-saxaafadeed. Eedda xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu u jeediyey mas-uuliyiinta ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adda socdaalka ayaa waxay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya dadka la musaafirinayo ay dhaqaale ka sameyneyso, iyadoona dadka maanta la filayo in magaalada Muqdisho ay kasoo dejiso dowladda Sweden ee gaaraya 28-da ruux, dowladda federaalk Soomaaliya xoogo kala duwan ay sheegayaan in dhaqaale ay ka helayso.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.